أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة عبد الله بن عمر الحضرمي الشافعي رحمه الله تعالى: السادس midka lixaad oo min mubdilaati asalaa, waxyaalihii salaada burinayay ka mid ah, ficlu shayin shay samayntiisa wey, shaygaasoo min mufdiraati saa'imi, qofkii soomanaa waxyaalihii afurinayay ka mid ah, shaygaasoo gayri alakli washurbi, cunitaan iyo cabitaan gayrkood ah. Waxaanu soo hadalhaynay waxyaalaha salaada buriya, waxaanu soo qaadannay shan qaybood. Qaybtii lixaad ayuu rabaa sheekha halkan inuu ka bilaabo. Qaybta lixaad sheekhu wuxuu yidhi waxyaalaha salaada buriya waxaa ka mid ah waxyaalihii qofkii soomanaa soomkiisu uu ku buri jiray, oo haddii aan laga reebo cunitaankii iyo cabitaankii, ilaa cunitaankii iyo cabitaanka waan soo marnay inay ka mid yihiin mubdilaat asalaa, waxyaalaha salaada buriye inay ka mid yihiin waan soo qaadannay. Wax kale oo waxyaalaha soomka buriye ka mid ah qofku hadduu sameeyo isagoo salaaddii ku jira, salaaddiisi way burtay. Oo maxaa ka mid ah waxaas? Qofkii isagoo tukanaya waxaa la yidhi haddii uu sameeyo waxyaalihii qofkii soomanaa soomkiisa ka burinayay, salaaddiisi way burtay. Waxaa ka mid ah bian wasala mufdirun, shay qofka sooman afuriya oo lisaa'imi qofka sooman afurinaya wuxuu gaaray jawfahu jawfa almusalli, qofkii tukanayey calooshiisiiyuu gaaray waxyaalihii afurinayay qofkii soomanaa wax ka mid ah. Ka an adkhala cuudan masalan fii udunih, laanoo kale ama qorayoo kale uu dhegta iska geliyey, fa ina asalaata tabdul, salaaddu waa ku buri qofkii asagoo tukanaya hadduu dhegta oo kale uu qoray uu iska geliyo. Maxaa yeelay qofku hadduu inta daahirka ah ee dhegta ka muuqata hadduu gudaha qoroga usii dhaafsiiyo, soomku waa ku buri jiray, salaadduna waa sidoo kale waa ku buri. Assaabicu midka toddobaad, qadcu niyati, niyada goynteedii. Waxyaalaha salaadda burinaya waxaa ka mid ah qofka niyadii hadduu jaro. Oo maxaa ka mid ah niyada goynteeda? Ka an yanwiya, wadaalika ka an yanwiya, waa inuu niyeysto oo kale alkhuruuja ka bixitaan min asalaati, salaaddii uu ka baxayo xaalan, isla markaas salaadda ka baxuu is yidhi, ow bacda ragcatin maalan, ama hal ragco markaad tukatid salaadda isaga bax, saasuu niyeystay. Bimujarad haadihi niya tabdul salaatuh, niyadaas oo keliya salaadda ku buri. Marba hadduu qofku niyeysto inuu salaaddii isaga baxo, assalaamu calaykum uma baahna inuu yidhaaho, waaba ka burtayba salaaddii. Qalbigaba hadduu ka niyeystay inuu salaaddii uu ka baxo, salaaddii way ka burtay. Waxyaalaha waxay ka mid tahay khasaa'ista salaadda, salaadda khasaa'isteeday ka mid tahay, maxaa yeelay cibaadaadka kale la mid ma aha. Oo qofku maalan isagoo sooman hadduu is yidhaaho, hadduu niyeystay inuu soomka iska buriyo, soomka inuu iska buriyuu niyeystay oo soomka uu ka baxo, wax soomka burinayana ma samayn, waa niyeystay bis inuu soomkii isaga baxo oo soomkii iska buriyo ayuu niyeystay, laakiin haddana soomkii wax burinayana ma uusan samayn, soomkiisi waa saxiix, soomkiisii waa saxiix. Laakiin salaaddu taa way ka duwan tahayoo salaadda qofka asagoo ku jira hadduu niyeysto inuu salaadda isaga baxo, waa u dhammaatay, salaaddii way ka burtay. Athaaminu midka sideedaad, tacliiqu alkhuruuji, bixitaanka salaadda uu ka baxo ku xidhitaankeedii minhaa salaadda xaggeeda uu ka baxo waa inuu ku xidho oo bishayin aakhara wax kale uu ku xidho. Tacliiqu alkhuruuji, ka bixitaanka oo minhaa salaadda laga baxo ku xidhitaankiisii weeyo bishayin aakhara wax kale lagu xidho. Oo salaaddii inuu ku baxo, salaaddii inuu isaga baxo ayuu wuxuu ku xidhay shardi, shardiguu ku xidhay inuu salaaddii isaga baxo. Wadaalika ka an yanwiya, waa inuu niyeysto oo kale, idaa jaa'a zaydun, ninka Zayd la yidhaha hadduu yimaado, kharajtu minhaa, salaadda waa isaga baxaa. Saasuu niyada gashaday, niyaduu saas gashaday, yacni kuma dhawaaqin.
Hadduu ku dhawaaqi lahaa eber wey, dhawaaqu salaadda waaba burine. Hadduu yidhaha idaa jaa'a zaydun kharajtu minhaa, kaba daranba, kaba daranba, salaadda waa ku buri. Maxaa yeelay waxaanu hore u soo qaadannay laba xaraf oo keli ah haddii lagu dhawaaqo oo salaadda khaarijkeeda ka mid oo hadalkii bini aadamka ah, laba hadal oo laba xaraf oo keliya haddii lagu dhawaaqo ama hal xaraf oo xataa macno dhalinaya ayaaba salaadda burinayay. Laakiin macnaha waxaa loola jeedaa wuu niyeystay, kuma dhawaaqina, wuu niyeysto, wuxuu qalbiga gashaday ninkaas hadduu masaajidka soo galo alla ilahay salaadda isaga bax. Tusaale ahaan masjidkuu ku tukanayo, markaasuu wuxuu niyeystay qofkaasi hadduu masaajidka soo galo salaaddii isaga bax, isla markaasaa salaaddii ka burtay. Marba haddii cibaadadiisii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caabudayey, hadduuba qof yacni shay ku xiraba inuu cibaadadii uga baxo shaygaas, isla markaasaa cibaadadii salaaddii ay ka burtay. Attaasicu midka sagaalaad, attaradudu ku laalaabashow fii qadcihaa qadci salaa, salaadda goynteedii uu ku laalaabto. Wuxuu ku shakiyey salaaddii ma goysaa mise waa isaga salaaddii waa iska dhammaystirataa ayuu ku shakiyey. Wadaalika ka an taxduda lahu lilmusalli, qofkii tukanayey xaajatun dan waa inay ku soo darriso fi salaati, salaadda dhexdeedii dan ay ku soo darriso, arrinaa salaadda dhexdeedii ugu soo dhalatay. Fataradada markaasuu wuxuu ku laalaabtay bayna qadci salaati, salaadda goynteedii, iyo walkhuruuji ka bixitaan minhaa salaadda laga baxo, iyo wa bayna takmiilihaa takmiili salaa, iyo salaadda dhammaystirkeedii inta u dhexaysuu ku laalaabtuu ku shakiyey. Tusaale ahaan isagoo tukanaya oo meel beer oo kale uu ku tukanayay, waa tusaale ahaan beer raashin iyo ay uga baxayaan uu ku dhex tukanayay, beertiyaa waxaa ka soo galay neef xoolo ah. Markaasuu qalbiga wuxuu iska yidhi salaadda ma ka baxdaa oo neefkan xoolaha ah beerta ma ka ceshataa mise salaadda waa iska sii wadataa? Marba haddiiba saa qalbigaaga soo gashay salaad kumaba jirtidba, walba miyaysan yacni kugu kulmin, yaysan kugu dhicin yacni beer la'aan iyo salaad la'aan, beer la'aan iyo salaad la'aan walba yaysan kugu dhicinin, walba xoolaha ka cesho beerta. Marba haddii saasba aad ku shakisay oo qalbigaba aad iska tiri salaaddii talow ma ka baxdaa mise waa iska wadataa oo neefkan beerta ma ka celisaa mise salaadaadii waad iska sii wadataa, haddiiba shakigaasuu yimid bis wey salaaddii way u dhammaatay. Attaasicu kan sagaalaad, attaradudu ku laalaabasho wey fii qadcihaa qadci salaa, salaadda goynteedii uu ku laalaabto ku shakiyo. Wadaalika ka an taxduda lahu lilmusalli, qofkii tukanayay waa inay u soo darriso xaajatun dan fi salaati, salaadda dhexdeedii ay ugu soo darriso. Fataradada markaasu wuxuu ku laalaabtay bayna qadci salaati, salaadda goynteedii, iyo walkhuruuji ka bixitaankii minhaa salaadda uu ka baxo. Alkhuruuj iyo qadci salaad waa bimacna waaxid, waa isku macno. Marka khuruujku waa cadfu tafsiir, wuxuu kuu fasiri qadcigaas, salaadda goynteeda ayaa waxaa loola jeedaa alkhuruuj minhaa in laga baxo, waa isku macno labadooda. Iyo wa bayna takmiilihaa iyo salaadda dhammaystirkeedii inta u dhexayduu ku shakiyu ku laalaabtay, salaaddii ma goydaa ma dhammaystirataa ma sii wadataa? Marba haddii qalbiga kaas uu soo galay salaaddii way ka burtay. Alcaashiru kan tobanaad oo salaadda burinayo, ashaku ku shakin wey fii waajibin waajib uu ku shakiyey, waajibkaasoo min waajibaati niyati, niyada waajibaadkeedii ka mid ah. Idaa waktigii ayuu shakigaasi salaadda uu buriyaa daala zamanuhu zamanu shaki, zamanka shakigu uu dheeraado curfan min curfin, caada ahaan haddii shakigaa zamankiisu caada ahaan uu sii dheeraado bis wey salaaddii way ka burtay. Tanna maxaa loola jeedaa? Waajib waajibaadkii niyada ka mid ah ayuu ku shakiyey. Oo waajibaadka niyada ulajeeddada laga leeyahay maxay tahay? Tusaale ahaan salaadda hadda aanu tukannay oo kale waxay ahayd salaad casira. Wuxuu ku shakiyey casirkii ma niyeysatay mise ma niyeysan? Salaaddii casirka ma niyeysatay mise ma niyeysan ayuu ku shakiyey. Shakigaas haddii uu sii dheeraado oo muddo dheer shakigaasi qalbigaaga uu saamayn ku yeesho, salaaddii waa kaa burtay, salaaddii way kaa burtay.
Marka dhirirka shakigu inuu dheeraaday maxaa daabit u ah? Wa daabitu duuli zamani hunaa, zamanka dheeraaday waxaa daabit u ah an yakuuna inuu ahaado biqadri maa yasacu ruknan qasiiran, rugni gaaban intii laga samayn karo. Rukniga qasiirka waxaa weeye waa ictidaalkii oo kale, samica allahu liman xamida, iyo aljuluus bayna sajdatayn, iyo fadhiga labada sujuudood u dhexeeya oo rabbi kfirlii lagu akhriyo. Kuwaasa waxaa la yidhaha rugni qasiir, rugni gaaban. Marka samica allaahu liman xamidahudaas, rugnigaas intii loo taagnaan lahaa intaasoo kale hadduu shakigu uu qalbigiisa ku sii socdo, bisow salaaddii way ka burtay. Wa daabitu duuli zamani huna an yakuuna biqadri maa yasacu ruknan qasiiran. Wa daabitu qisarihi, shakiga gaabnaashadiisana waxaa lagu soo koobi karaa zamanka gaabnaashadiisa an laa yasaca dalik, kaas inuusan ku filayn. Waayo rugni qasiira intaan laga samayn karin, qadar yar haddii shakigu uu qalbiga intuu uga soo dhacay haddana uu ka baaba'ay, salaaddii waa saxiix. Ka an khadara lahu khaadir wazaala sariica, waxbaa qalbiga uga soo dhacay, kollay duhur mayaad niyeysatay mise casiraad niyeysatay, isla markiina shakigu waa ka baaba'ay, salaaddii waa saxiix. Markaa haddii shakigu uusan sii soconin oo intii rugni gaaban laga samayn karo sida samic allaahudii iyo rabbi kfirlii oo kale, rugnigaa intii laga samayn karo hadduusan shakigu sii dheeraanin, waxba ka dhibi maayo, salaaddiisi waa saxiix. Laakiin intii rugni qasiira laga sameeyo haddii shakigu uu sii socdo, salaaddii way ka burtay. Alcaashiru, midka tobanaad, ashaku ku shakin fii waajibin, waajib uu ku shakiyey, waajibkaasoo min waajibaati niyati, niyada waajibaadkeeda ka mida. Idaa taala hadduu dheeraado zamanuhu zamanu shaki, zamanka shakigu, curfan min curfin, caada ahaan hadduu u dheeraado zamanka shakigu. Ow facala, meeshaa ow facala soo idin dhigi maayo, facala bisuu dhigay ya ow waayo, ow waa ku jirta meesha haa. Ow amase facala wuu sameeyey macahu maca shaki, shakigii micigiisa isagoo shakisan ayuu wuxuu sameeyey ruknan ficliyan, rugniguu sameeyey isagoo shakisan oo waajibaadkii niyada ku shakisan oo macasiraa niyeysatay mise duhuraa niyeysatay, isagoo sidaa u taradudayo shakisan ayuu rugni sameeyey, rugnigaasoo ficliyan ee ficil loo nisbeeyey. Aw amase rugnan uu sameeyey, rugnigaasoo qowliyan ee hadal loo nisbeeyey. Yacni ulajeeddada waxaa weeye, ama shakigii maba dheeraan hadduu rabo, laakiin isagoo shakisan ayuu rugni sameeyey, rugni ficli. Rugni ficli maxaa ka mid ah? Rukuucii oo kale. Rukuuciyuu sameeyey, ewel shakigu wuxuu ugu yimid isagoo taaganoo faatixadii akhrinaya ayuu wuxuu ku shakiyey duhur miyaa niyeystay mise casiraa niyeysatay, waa rukuucay, rukuuciyuu sameeyey isagoo shakisan, eberow. Marba haddii rugni ficli uu sameeyey ama qowli ama rugni qowliguu sameeyey, faatixadii uu dhammaystiray isagoo shakisan oo waajib waajibaadkii niyada ka mida oo ku shakisan ayuu wuxuu aqriyey faatixadii uu dhammaystiray, salaaddii waa ka burtay. Alxaadi cashara, midka 11aad, qadcu rugnin, rugni goyntiisa wey, rugnigaasoo min arkaanihaa salaadda arkaanteedii ka mida, arkaantaasoo alficiliyat ee ficilka loo nisbeeyey, liajli sunnatin, sunno darteed uu u gooyo. Wadaalika kaman shaksi oo kale, shaksigaasoo qaama istaagay naasiyan xaal litashahudi, ataxiyaadkii uu halmaamay, ataxiyaadkaasoo alaweli ugu horreeyey. Uma markuu sunnadaas ka tegey caada lahu litashahudi alawal, ataxiyaadkii horuu u laabtay, caaliman xaal uu og yahay, caamidan xaal uu u kasayo. Midka 11aad mubdilaatu salaad ka mida waxyaalaha salaadda burinaya waxaa weeye arkaantii ficiliyada ahayd rugni ka mid ah ayuu jaray, rugni ka mid ah ayuu kala gooyey. Sababtuu u kala gooynayana waxaa weeye sunno darteed, inuu sunno soo sameeyo, inuu sunno soo sameeyuu waajib u gooyey. Waa khalad, markaa salaaddii waa ka burtay. Ilaa waajib iyo sunno yaa weyn? Waajibkaa weyn. Waajibka waa la isku ciqaabaa, sunnada la yskuma ciqaabo. Marka isagoo waajib dhex galay uu waajibkii wuxuu uga soo tegey inuu sunno dhammeeyo, sunno inuu dhameeyo dhammaystiro uu waajibkii uga soo tegey. Marka sheekhu uu ku mithaaliyey raximah llahu tacaala, wuxuu kugu mithaaliyey kaman qaama qof istaagay oo kale, naasiyan xaal uu halmaamay, litashahudi ataxiyaadkii uu halmaamay, ataxiyaadkaasoo alawel ugu horreeyey. Ataxiyaadkii hore Ayuu halmaamay, markaasuu iska istaagay. Uma caada lahu litashahud alawal, markaasuu ataxiyaadkii hore u laabtay, caaliman xaaluu og yahay, oo muxuu og yahay? Laabashadu inay xaaraam tahay. Caamidan xaal uu kasayo, halmaanna uguma laabana, kasow. Labadaas shardi waa laga maarmaan, caaliman caamidan. Ataxiyaadkii hore sunnu ahaa, hadduu ka soo tegey oo istaaggii iyo faatixadii uu dhex galay, inuu iska dhaafay ahayd, ilaa waajib uu dhex galay. Wuxuu sameeyey waajibkii uu jaray, sunnadii darteedu u soo laabtay, salaaddii waa ka burtay. Hadduu laakiin qofku yahay qof caalim ah oo og arrinkan sunno in loo laabto oo iyadoo waajib la dhex galay in sunno loo laabto inay xaaraam tahay hadduu og yahay, salaaddii way ka burtay, kasna uu sidaa u yeelay. Amaa haddii uu u laabtay isagoo ishalmaansan oo ataxiyaadkii hore oo sunnada ahaa ayuu u laabtay, salaaddu ma burayso markaa. Ama caaliman la yidhi maxaa baxay, jaahil isagoo ah oo masalada maba ogeyn oo kuma baraarugsanayn, masalada isagoon ku baraarugsanayn oo ogeyn ayuu u laabtay sunnadii, kama burayso hadduu jaahil yahay. Athaani cashara, midka 12aad, albaqaa'u ku baaqi noqosho weeye, fii rugnin, rugni lagu baaqi noqdo, idaa wakhtigii tayaqana uu hubsaday, idaa wakhtigiina uu ku baaqi noqday, tayaqana uu hubsaday tarka maa shay ka tegiddiisii, shaygaasoo qablahu qabla daalika rugni, rugnigaas hortiisa ahaaday, ow amase shaka uu ku shakiyey fiihi fi tarki, ama ka tegitaankii ku shakiyey. Idaa wakhtigii salaadu ka buri daala albaqaa, ku baaqi noqoshada rugnigaas uu dheeraado, curfan min curfin, xagga caadada uu ku dheeraado. Ulajeeddadu maxay tahay? Midka 12aad ee salaadda burinaya waxaa weeye qofkii asagoo ogaaday inuu rugni ka soo tegey ayuu rugni kale isaga sii watay, rugni kale ayuu iska sii samaynaa, wuuna og yahay inuu rugnigii hore ka soo tegey. Tusaale ahaan, isagoo rukuucii ka soo tegey ayuu samica allaahu liman xamida iska leeyahay, waa og yahana inuu ka soo tegey, samica allaahu liman xamida, ictidaalkii iska dhex galay. Haddii marka uu muddo dheer, caada ahaan muddo dheer haddii ictidaalkii uu ku dhex jiray isagoo ogaa inuu rukuucii ka soo tegey, salaaddii waa ka burtay eber. Maxaa yeelay haddii aad ogaatid inaad rugni ka soo tagtay, isla markii aad ogaato waxaad si degdega waajib kugu ah inaad rugnigii dib ugu laabatid. Rugniga kale maxaa yeelay aad ku sii soconaysid maba kaa ansaxayaba, xisaabna kuuguma jiro, sida casharkeen shalay aanu soo qaadannay. Ilaa arkaanta ficliga waxaanu nidhi waxaa shardi ah rugnigii ka horreeyey inuu ansaxo, kii ka horreeyey inuu ansaxaa shardi ah. Athaani cashara, midka 12aad, albaqaa'u ku baaqi noqosho wey, fii rugnin, rugni dhexdiisa uu isaga baaqi noqdo, idaa wakhtigiina uu ku baaqi noqdo, tayaqana uu hubsaday tarka maa shay ka tegiddiisa, shaygaasoo qablahu rugniga ka horreeyey, ow shaka ama wuxuu ku shakiyey fiihi fi tarki, ama ma hubo inuu rugnigii hore ka soo tegaye uu ku shakiyey, ama rugnigii hore aadan samaynin, rugnigii hore amaad ka soo tagtay shaki ahay. Idaa wakhtigiiya salaadu buri daala albaqaa, ku baaqi noqoshadu ou dheeraado, curfan min curfin, xagga caadada, oo rugnigii uu iska sii wato. Bal yalzamuhu almusalli, qofka tukanaya waxaa ku laasimaya alcawdu laabasho fawran min fawrin, degdeg inuu u laabtaa laasim ku ah, ilaa ficli maa shay samayntiisa uu degdeg ugu laabto, shaygaasoo tayaqana uu hubsaday tarkahu shayga ka tegiddiisa uu hubsaday, ow shaka ama uu ku shakiyey fiihi shaygaa dhexdiisa uu ku shakiyey. Waxaa waajib ku ah qofku inuu si degdega uu uga laabto rugnigaa, uusan ku sii baaqi noqonin, oo rugnigii uu hubsaday inuu isaga soo tegey waa inuu si degdega ugu laabto, ama rugnigii uu ku shakiyey inuu ka soo tegey waa inuu ku laabto. Ilaa in kaana shaksigu inuu yahay maahane ma'muuman, qof imaam loo yahay. Qofkii rugnigii ka soo tegey inuu yahay qof imaam loo yahay mooye. Dee adigoo hubsaday inaad rukuucii ka soo tagtay, samica allaahu liman xamida adigoo maraya ayaad waxaad hubsatay rukuucii inaad ka soo tagtay, ma'muumaadad tahay oo imaama salaaddii hogaaminayood ku xidhatay, markaasee yeeli ma waxaad u laabanaya rukuucii? Fa yaatii wuxuu la imaanaa biragcatin, ragcuu la iman hadduu ma'muum yahay, bacda salaami imaamihi, imaamkiisa salaamo naqsigiisa ka bacdi Ayuu ragco la imaan. Walaa yajuusu lahu lilma'muum, ma'muumkiina uma bannaana alcawdu laabasho, rugnigii uu ka soo tegey inuu u laabto uma bannaana hadduu ma'muum yahay. Waa ricaayatan limutaabacati alimaam, maxaa yeeley imaamka in mutaabacadiisa iyo raaciddiisa la ilaaliyo waa waajib. Saas awgeed qofku asagoo ma'muum ah hadduu xasuusto inuu rugni ka soo tegey, markii salaada imaamku uu dhammeeyo, ilaa isagii ragcadii rugniyaa ka maqan, ragcadii haddii rugni uu ka maqan yahana ragcadii oo dhan waa lagu leeyahay, waa ka khasaartay ragcadaas, ilaa rugniyaa ka maqan ragcada. Imaamku markuu salaamo noqsado kabacdi ayuu hal ragca la imaana. Ilaa in kaana inuu yahay maahane ma'muuman qof loo imaam yahay, fayaatii wuxuu la imaanaa biragcatin ragco bacda salaami imaamihi, imaamkiisa salaamo naqsigiisa kabacdi ayuu ragco la imaan. Walaa yajuusu lahu mana u bannaana alcawdu laabasho uma bannaana, waa liwujuubi mutaabacatihi lilimaam, maxaa yeele imaamka inuu raaco ayaa waajib ku ah, imaamka inuu raaco ayaa waajib ku ah. Nacam, in kaana almatruuku aw almashkuuku sajdatan aw duma'niinataha min alragcati alakhiira. Laakiin masale kale uu sharxu kuu sheegayo waxa weeye, wuxuu ku yidhi rugniga laga tegey hadduu yahay sujuud ama rugniga lagu shakiyey sujuud hadduu yahay ama sujuudda xasiloonideedii, sujuuddaasoo ka mida ragcadii ugu dambeysay, ragcadii ugu dambeysay sujuuddeedii ayaad ka tagtay. Wa huwa ma'muumkii iyo walimaamuna fii tashahud, adiga iyo imaamkaagiina waxaad ku jirtaan ataxiyaadka, laakiin adigoo ma'muuma waxaad xasuusatay sujuuddii inaad ka soo tagtay. Fa innahu yajibu calayhi alcawdu xiinaidin ila asujuud. Markan waad fadhisaa moogta, intii ragco kale lama imaanayside haddaadba sujuuddii la imaanba, hadda adigoo ma'muuma saacaddan ayaa sujuuddii u laaban licadami fuxshi almukhaalafa, maxaa yeele markaa khilaafidda imaamku ma foolxuma, waaba laysla fadhiyaaba hadda ataxiyaadkii u fadhiyaa, adiguna ataxiyaadkii aad u fadhisaa sujuud, hadhowna la salaamo noqso imaamkaaga. Kamaa naqalahu Axmed ulmiihiyu can ilmadaabiqiyi siduu ka soo guuriyey. Fa haadihi tan taasoo alaxkaamu axkaamta ah yalzamu waxaa ku laasimaya kulla muslimin, meeshaa kulla wey laanka way kor dhiganta, kulla kullu uu qoray wuu goday, waa mafcuulkii oo soo hormaray. Fa haadihi tan taasoo alaxkaamu axkaamta ah yalzamu kulla muslimin, muslim kasta waxaa waajib ku ah macrifatuhaa, macrifatu haadihi alaxkaam, axkaamtan inuu barto ayaa muslim kasta waajib ku ah. Qof kasta ee muslima, sheekha raximah llahu tacaala maadaama uu soo dhammaystiray axkaamtii salaadda, hadday noqon lahayd shuruudihii salaadda, arkaanu salaa iyo mubdilaatu salaada ugu dambeeyey, waxyaalaha salaadda burinaya, wuxuu ku yidhi axkaamtan aanu ku soo sheegnay kitaabkan waxay waajib ku tahay qof walba ee muslim ah, ha noqdo nin raga ha noqdo, gabar ha noqdo, waayeel ha noqdo, dhallinyaro ha noqdo, muslimiintao dhanaa laga rabo. Maxaa yeelay nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi talabu alcilmi fariidatun calaa kulli muslimin wa muslimatin. Cilmiga in la raadiyo wuxuu waajib ku yahay nin kastoo muslim ah iyo gabar kastoo muslimada, waa waajib cilmiga inay raadiyaan. Cilmiga la raadinayana waxaa ugu muhiimsan salaadda cilmigii khuseynaya. Cilmigaas waxaa la yidhaha waa cilmulxaal. Cilmiga cilmulxaal wey. Cilmiga laba cilmiyaa loo qaybiyaa, cilmulxaal iyo cilmulma'aal. Cilmulxaal iyo cilmulma'aal. Cilmulxaal waxaa la yidhaha cilmiga maalin kasta noloshaadii yacni ku hareeraysan oo maalin walba aad u baahanta oo maalinna aadan ka maarmi karin, waa cilmigii salaadda khuseynayey, soomkaagii, kaas waxaa la yidhaha cilmulxaal. Maxaa yeelay salaaddii maalin walbay taagan tahay, maalin walba iyo habeen walbay waajib kugu yihiin salaadihii shanta ahaa. Idan marka cilmigaas oo kale waxaa la yidhaha cilmulxaal, waa cilmi xaaladdanba taagan. Marka cilmiga noocaas oo kale ah qof walba muslim ah ay waajib ku tahay cilmigaas inuu ogaado. Sida salaaduhu ay waajib kugu yihiin ayaa cilmiguna wuxuu kugu yahay cilmigii salaadda waajib. Maxaa yeelay maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fa huwa waajib. Waajibkii salaaddu ma dhammaystirmayo ilaa cilmigeedii in la barto maahan. Idan marka cilmiga salaadda waa waajib, cilmulxaala la yidhi. Cilmulma'aal, cilmulma'aalna waxaa weeye Waa cilmi hadda xaaladdan aan ku haysan, laakiin mustaqbalka laga yaabo in cilmiga aad u baahato. Maalan qofkii faqiirka ahaa inuu barto axkaamulbeyc iyo axkaamu tijaara, axkaamtii ganacsigii inuu barto, oo qiraadkii iyo maaragtaahay sidii maalka loo kobcin lahaa iyo buyuucda xalaasha ah iyo beecyaalka xaaraamta ah qofkii faqiirka inuu kala barto hadda saacaddan waajib kuma aha. Maxaa yeele isagu maba hayoba tijaaro iyo ganacsi ma hayo, laakiin maadaama ay dhici karto mustaqbalka inuu u baahdo inuu iska sii barto way wanaagsan tahay, waa sunno. Amaa qofka tijaarada iyo qiraadka iyo arrimaha ku dhex jira ganacsiga, qofkaasuu waajib ku yahay inuu beeca uu markaa barto. Walidaalika marka cilmigaas waxaa la yidhaha cilmu lma'aal, waa cilmi ay dhici karto mustaqbalka inaad u baahatid. Kaasoo kale marka isagana inaad barato way bana yacni waa sunno, maadaama ay dhici karto mustaqbalka inaad u baahatid. Laakiin cilmulxaalka waxa weye waa cilmiga hadda taagan, cilmiga hadda taagan sida cilmiga salaadoo kale, kaasi waa waajib. Wayajibu talabuhaa, sharaxa wuxuu ku yidhi in la dalbado axkaamtan waa waajib, walow bisafari ilaa baldatin baciida, magaalo fogba ha u safro hadduu doono. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi falowlaa nafara min kulli firqatin, koox kasta may ka baxaan oo minhum dadka ka mida daa'ifatun jamaaco, koox kasta oo dadka ka mida jamaaca may ka baxaan, oo jamaacadaasi maxay samaynayaan? Liyatafaqahuu fi ddiin, si diinta ay u soo fahmaan oo diinta ay u soo bartaan. Waliyundiruu qowmahum, qoomkoodana ay u digaan ay wax u baraan, idaa rajacuu ilayhim, markay qoomkooda dib ugu soo laabtaan si ay cilmigii iyaguna ay u baraan. Walmacnaa kamaa qaala Ramliyu, macnaha aayadda waxaa weeye fahallaa nafara min kulli jamaacatin kahiira jamaacatun qaliila, jamaaco kastoo fara badan jamaaco yar may ka soo baxdo minhum ayaga ka mida oo taxsulu bihim alkifaaya, kifaayadu ay ku xasili karto lagu kaaftoomi karo. Liyatakallafuu, si ay isugu kallifaan alfaqaaha fi ddiin, fahamka diinta, wayataxamaluu ay u xambaartaan almashaaqa, dhibaatooyinka cilmiga ay u xambaartaan, liakhdiha, si faqaahada iyo fahamka diinta ay u qaataan, wa taxsiilihaa, faqaahada diinta si ay u soo xasiliyaan, waliyajcaluu gharadahum, si hadafkooda iyo ulajeedadooda ay ka dhigaan, iyo wa sarfa himamihim, himooyinkooda inay u leexiyaan, fi tafaquhi, diinta fahmiddeeda, indaara qowmihim, si qoomkooda ay ugu digaan, wa irshaadahum, qoomkooda ay u hanuuniyaan, wa nusxahum, qoomkooda ay u naseexeeyaan markii ay diinta soo bartaan. Marka haba u safro axkaamtaas qofkii mar walbaba inuu barto waa waajib. Walilwuduu'i, weesaqaadku wuxuu iska leeyahay, walilgusli, qubayskuna uu iska leeyahay, wasalaati, salaadii, sunanun, sunnooyinay leeyihiin. Weesaqaadka iyo qubayska iyo salaadda waxay leeyihiin waxyaale aan waajib ahayn, laakiin haddana ilaahay agtiisa maqaam aad uga gaaraysa oo miisaanka aakhiro kuu cuslaynaya oo qabrigaaga kuu nuurinaya markii aad geeriyooto ayay iska leeyihiin. Sunnooyinkaas oo kahiiratun fara badan, jiddan min jiddan, si daran u fara badan, sunnooyin aad u fara badan ayaa weesaqaadka iyo qubayska iyo salaadu ay leeyihiin. Faman araada, qofkii doonaya xayaata qalbihi, qalbigiisa noloshiisa qofkii doonaya qalbigiisa inuu noolaado oo qalbigiisa uusan dhimanin, walfawsa, Liibaan qofkii doonaya cinda rabbihi, rabbigii agtiisa uu ka liibaano, falyatacalamhaa, sunnooyinkaas faraha badan ha barto, wayacmal bihaa, sunnooyinkana ha ku camal falo markuu barto. Falaa yatrukuhaa, sunnooyinkaas kama tago, ilaa mutasaahil, ruux iska fududaysta mooye oo diinta fududaysanaya, mutasaahin biddiini wa bisunan, qof diinta iyo sunnooyinka iska fududaysanaya mooye qof kale sunnooyinkaas kama tago. Aw amase laahin, mid ka sii jeestayba can umuuri diin, arrimaha diinta qof ka sii jeestay oo aan dan ka lahayn mustaqbalkiisii aakhiro iyo adduunyo ayaa sunnooyinka ka taga. Aw amase saahin, ama mid halmaamay maahan, kaasoo jaahilun jaahil ah, qof sunnooyinka iska halmaamaya. Halmaanku wuxuu ka yimaadaa dayacaad iyo fududaysi sunnooyinkii uu fududaysanayo. Marka intaas yacni waxaa ka taga sunnooyinku sheekhu ku leeyahay dadkaas unbaa ka taga, qof fududaysanaya arrimaha diintii iyo qof ka sii jeestayba arrimaha diinta iyo qof jaahilah oo halmaamay yacni ajirka iyo khayraadka iyo barakaadka iyo nafaxaadka laga helaayo sunnooyinka. Walidaalika sunnooyinku waxay ka mid yihiin bacda adaa'i alwaajib waalfaraa'id. Qofku markuu waajibka uu dhammaystiro, ilaa sunna markaad ajir ka helayso goormow? Markii waajibka aad dhammaystirto. Haddii waajibkii aad dayacday Oo sunno aad isku mashquulisid dee wax faa'iidaa ka heli maysid sunnooyinka. Sunnooyinku marka laga helayo nafaxaadka iyo barakaadka waa bacda adaa'i alwaajibi waalfaraa'id. Qofku markuu waajibkii uu iska bixiyo, markaas kabacdiiyu nafaxaad iyo barakaad fara badan uu sunnooyinka ka heli. Walidaalika xadiiskii saxiixa ee nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi: maa yazaalu cabdii, waa xadiisu qudsi Ilaahay uu yidhi, maa yazaalu cabdii, addoonkaygu kama zuulo, yataqarabu ilaya binnawaafil, inuu sunnooyinka iigu soo dhowaanayo, xataa uxiba, ilaa addoonkayga aan ka jeclaado, ilaa addoonkayga aan ka jeclaado. Sunnooyinka uu ku dadaalay addoonka. Marka sunnooyinka lagu mashquulo, lagu dadaalo, waxa faa'iidooyinka ugu weynood ka helayso waa maxabatullah, ilaaha kugu jeclaanayo. Fa idaa axbabtuhu, addoonkayga haddaan jeclaadana, kuntu samcahu aladii yasmacu bihi, dhegaha uu wax ku maqlayo ayaa noqdaahu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dhegihiisaan u xafidaa, u ilaaliya, macaasida iyo dunuubta ka ilaaliya. Wa basarahu aladii yubsiru bih, indhaha uu wax ku arkayo ayaan u noqdaan u ilaaliyaa oo xaaraamta uga ilaaliya. Wa yaddahu alatii yabdishu biha, gacmaha uu wax ku qabanayo gacmihiisana waa xafidaahu, waa ilaaliyaahu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa rijlahu alatii yamshi biha, lugta uu ku soconayana waa ilaaliyaahu, waxaan ka xifdiyaa macaasida iyo dunuubta. Walain sa'alanii la ucdiyanna, waxuu i weydiistana waa siiyaahu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Intaasoo faa'iidaha sunnooyinka laga heli waa Ilaahay maxabadiisa iyo inaad noqonayso mujaabu dacwa, oo wax walbo Ilaahay aada weydiisato aad ka helaysid. Aw laahin aw saahin jaahil. Wa mimaa iladii kii waxaa ka mida yata'akadu adkaanaya oo xagga sunnada ku adag oo laysku adkeeyey. Wa mimaa iladii kii waxaa ka mida yata'akadu macrifatuhu, barashadiisu ay aad u adag tahay. Adkaashaha waxaa loola jeedaa yacni aad laysku tirtirsiiyey oo laysku dhiirigeliyey, aad laysugu dhiirigeliyey in la barto. Waxaa ka mid ah adkaaru salaa, salaadda adkaarteediyaa ka mid ah. Wa naxnu annagu nadkuruhaa, adkaarta salaadda, hunaa halkan aanu ku sheegaynaa, biikhtisaarin, soo gaabin ayaan ku sheegaynaa adkaarta salaadda. Fayaquulu lmusalli, qofka tukanaya wuxuu leeyahay: usallii, waxaan tukadaa, farda duhri, waa niyada dhawaqeedii, niyada dhawaqeedii waa sunno. Usallii, waxaan tukanaa, farda duhri, duhr oo waajib ah ayaan tukan, arbaca rakacaatin, afar ragco xaal uu yahay duhurkaas, adaa'an mu'adiyan, xaal aan ahay mid gudanay oo qada aan ahayn, mustaqbila alqiblati, qiblada mid qaabilay xaal aan ahay, ma'muuman xaal aan ahay mid imaam loo yahay, lilaahi liajli illaah, ilaahay dartiisaana u tukanaa tacaala ku rahay. Allaahu akbar uu leeyahay markaa kabacdi salaadda xiran. Wa yubdilu, wuu bedelaa, aduhra, duhurka, fii gayrihaa, duhurkaa gayrkiis, bismihaa, salaaddaa magaceedu ku beddelaa. Haddii salaadda uu tukanayo aysan duhur ahayn, salaadda magaceedu sheegi uu tukanayo. Hadduu casri tukanayo wuxuu leeyahay usallii farda alcasri, hadduu cisho tukanayo wuxuu leeyahay usallii farda alcishaa, salaadda magaceedu ku bedeli. Wayadkuru, wuxuu sheegaa, cadada rakacaatiha, rakacaati salaa, salaadaas uu tukanayo ragcooyinkeeda, ragcooyinkaa tiradoodana wuu sheegaa. Haddii maqrib oo kale ay tahay, usallii farda almaqribi halaatha rakacaatin uu leeyahay, saddex ragco. Haddii ay tahay yacni salaadda afar rey hadday tahay, arbaca rakacaatin uu leeyahay. Haddii laba ragco tahay, ragcatayn uu leeyahay. Wayaquulu, wuxuu leeyahay imaaman ayuu leeyahay, bedela ma'muuman, ma'muum beddelkeedii wuxuu leeyahay imaaman. In kaana almusalli, qofka tukanaya hadduu yahay imaaman, imaam hadduu yahay. Haddaad imaam tahana waxaad leedahay imaaman, ee ma'muuman ma dhehaysid. Wayatrukuhumaa, labadoodaba wuu ka tagaa, imaamna ma dhahayo, ma'muumna ma dhahayo. In kaana almusalli, qofka tukanaya hadduu yahay munfaridan, qof gooni u tukanayo, qof keligii tukanaya hadduu yahay, imaamna ma dhahayo, ma'muumanna ma dhahayo. Uma markaa kabacdi yaquulu, wuxuu yidhaah markuu Allahu akbar yidhiyo salaaddii xirtay kabacdi haddana wuxuu leeyahay: wajahtu wejhii, anigu wejigaygii waan jeediyey, liladii, allihii ayaan u jeediyey wejigayga. Marka waa min tacbiiri aljuzi wa iraadati alkulli, anigoo dhana Ilaahay qaabilayaa loola jeedaa, wejiga keliya ma ah, kulligay jirkaygoo dhan ayaa Ilaahay qaabilay. Wajahtu wejhi, wejigaygii ayaan waxaan u jeediyey, liladii, allihii, fatara asamaawaati waalarda, samaawaadka iyo ardada abuuray, xaniifan xaal aan ahay mid ka soo leexday can iladyaani albaatila, diimihii baadilka ahay oo dhan, wax kastoo baadila ka soo leexday.
Musliman xaal aan ahay mid hoggaansamay oo Ilaahay u hoggaansamay. Wamaa ana aniguna ka mid ma ihi min almushrikiina, kuwa gaaladaana ka mid ma ihi. Inna salaatii, aniga salaadayda aan tukanayo, iyo wa nusukii, cibaadadayda, camalka aan samaynayo cibaadadayda, iyo wa maxyaaya, noloshayda aan noolahay, iyo wa mamaatii, dhimashadayda, arrimahaasoo dhan lilaahi, Ilaahay u sugnaadeen. Hadday noqon lahayd salaadda aan tukanayo, camalkaygoo dhan, noloshayda, geeridayda, arrimahaasoo dhan Ilaaha iskale subxaanahu wa tacaala. Allahaasoo rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda ahaa, laa shariika, wax shirko la ah, lahu, Ilaahay uma sugnaaninoo ilaahnimada shirko kula ah. Wa bidaalika almadkuur, arrinkaa la soo sheegay inaan Ilaahay u hoggaansamo ayaa umirtu lay faray, sidaasaa lay faray inaan Ilaahay ugu hoggaansamo. Waana anuguna min almuslimiina, muslimiintan ka mid ahay. Marka ducadan oo kale waxaa la yidhaah waa ducaau listiftaaxa la yidhaah, yacni adkaar fara badan ayaa ku soo aroortay, kitaabkii hore waan ku soo qaadannay, habab kala duwan iyo adkaar kala duwan uu nabigeenu akhrisan jiray sala allahu calayhi wasalama. Tani waxa weeye waa mid ka mida weeye waxyaalihii nabigeenu sala allahu calayhi wasalama ka sugnaaday markii salaadda uu xirto kabacdi uu sidan akhrisan jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Kabacdi wuxuu leeyahay markuu ducaaul iftitaaxaas dhammaystiro: acuudu billaah, ilaahan magan galaa, min ashaydaani, shaydaankan ka magan galaa, shaydaankaasoo alrajiimi ee la fogeeyey oo naxariista Ilaahay laga fogeeyey oo lacnadu ku dhacday. Bismi illaah, magaca Ilaahayaan ku bilaabaa, allahaasoo arraxmaani, naxariista guud naxariista, allahaasoo arraxiimi, naxariista gaarka ahna naxariista, oo naxariis gaara iyo mid guudba Ilaahay isagaa iskale. Alxamdu, mahad, lilaahi, Ilaahay ayaa mahad u sugnaatay, allahaasoo rabbi alcaalamiina, caalamiinta dhan rabbigoodii ahaa, allahaasoo arraxmaani, naxariista guud naxariista, allahaasoo arraxiimi, naxariista gaarkaana naxariista, allahaasoo maaliki yowmi ddiin, abaalmarinta maalinteeda, waa maalinta qiyaamahee, maalintaa asagu iska lahaa oo milkiyey. Iyaaka, adiga uun baan, nacbudu, ilaahu ku caabudayna, wa iyaaka, adiga uun baan, nastaciinu, kaa kaalmo dalbayna. Ihdinaa, ilaahu na hanuuni, assiraada, jidka ilaahu nagu hanuuni, jidkaasoo almustaqiima ee toosnaa, siraada aladiina, kuwii jidkoodii ilaahu nagu hanuuni, ancamta calayhim, aada u nicmaysay, kuwii aada u nicmaysay oo loola jeedo wa hum iyagu annabiyuuna waasidiiquuna waashuhadaa waalsaalixuun, kuwaasaa loola jeedaa, kuwaas ilaahu jidkoodii na marsiiw. Gayri almaqduubi calayhim, siraada gayri almaqduubi calayhim, kuwii loo carooday gayrkood jidkooda ilaahu nagu hanuuni. Kuwii caradaadu ku dhacday waa yahuuddaa loola jeedaa, yahuuddaas caradaadu ku dhacday ilaahu jidkoodii naga leexiye, jidka dadka toosanee saalixiinta ah ilaahuna marsiiw. Waladaalliin, wagayra siraadi adaalliin, wagayra laadaas waa bimacnaa hayr, wagayra siraadi adaalliin, kuwii lumay jidkoodii jid aan ahayn oo hayrkooda ilaahuna marsiiw. Oo kuwa lumayna waxaa loola jeedaa waa nasaaradii, kuwii nasaaradii oo jidkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala khilaafay iyo wax walba oo asxaabu dalaal ah, ilaahu jidkooda naga magan geli, oo dadka saalixiinta ah ee wanaagsan ee ambiyadii iyo shuhadadii iyo sidiiqiintii jidkoodii ilaahuna raacsiiw. Aamiin. Uma markaa kabacdi markuu faatixada sidaas u dhammeeyo, faatixadaas markuu sidaa u dhammeeyo, yaqra'u, wuxuu akhristaa, assuurata, suuradu akhristaa, ayu suura uu doono uu qur-aanka uu ka soo qabsan, suuradu akhrisan. Markaa kabacdi wuxuu leeyahay Allahu akbar markii suuraddaas uu dhammeeyo. Subxaana rabbiya alcadiimi wa bixamdih. Ilaa rukuuciyaa la mari, rukuuciyuu ku jiraa. Rukuuca markuu jiro adkaartan u akhrisana, waa adkaar aan waajib ahayn, laakiin maqaam weyn Ilahay agtiisa aad uga gaarayso haddaad akhrisato. Subxaana rabbiya, rabbigay nasahnaantiisii, xumaan oo dhan uu ka fog yahay, rabbigaasoo alcadiimi ee weynaa. Wa bixamdihi, wa usabbixu, anigu Ilaahay waan u tasbiixsadaa, bixamdihi, Ilaahay mahadcelintiisii xaal aan ku suganahay. Ilaahay waxaan isugu dari tasbiix iyo xamdi halaatha maraatin, saddex gooruu ku celcelin. Subxaana rabbiya alcadiimi wa bixamdihi Ayuu saddex goor uu ku celcelin. Lilitibaac, nabigaa lagu raacay sala allahu calayhi wasalam, oo nabiga adkaarta akhrisan jiray. Walow lilimaam, imaamkaba Allah ka dhigay isaguna adkaarta waa akhrisan. Wadaalika adna alkamaal, inta dhammaystirkaa inta ugu yar waa saddex goor in lagu celceliyo. Wa aqaluhu waxaa ugu yar waaxida, hal mar. Wa akmaluhu waxaa ugu fiican oo ugu dhammaystiran 11, 11 goor inuu ku celceliyo. Wa duunahu 11-kaa waxaa ka sokeeya tiscun fa sabcun, toddoba, fa khamsun, shan. Markaa kabacdi wuxuu leeyahay, uma yaquulu, wuxuu leeyahay markuu rukuuca ka soo tooso, samica allaahu liman xamida. Waa markii ictidaalka markuu u soo tooso wuxuu leeyahay samica allaahu liman xamidah ayuu leeyahay. Samica allaahu liman xamidah goormuu dhihi? Waa intuu dhex soo socdo. Rukuucii waa ka soo tegey, si qumaatina weli uma soo istaagin, qumaatina weli uma soo istaagin, rukuuciina waa ka soo tagtay, welina si toosa uma istaagin, dhexaad soo mari. Intaad dhex soo maraysaad waxaad leedahay samica allaahu liman xamidah. Liman xamidah ha'deeda markaad ku dhawaaqday qumaatiyaad u taagan tahay. Markaas ha'da markay ku dhawaaqday qumaatiyaad markaa u taagantahay. Markaad qumaati u taaganto dikri kaley leedahay. Markaas qumaati markaad u taaganto markaas waxaa leedahay rabbanaa laka alxamdu xamdan kasiira tayiba mubaarakan fiihi mil'a asamaawaati wa mil'a alardi wa mil'a maa shi'ta min shayin bacdi. Markaad qumaati u istaagto kan waxaa weye samic allahu liman xamidah markaad dhex soo socoto, dhex markaad soo marayso. Samica allaahu, ilaahay wuu aqbalay, bimacnaa taqabal allahu yaa loola jeeda. Ilaahay wuu aqbalaa liman qofuu aqbalaa, qofkaasoo xamidahu ilaahay u mahad celiya. Qofkii ilaahay u mahad celiya mahad celintiisa ilaahay wuu ka aqbalaa. Uma yaquulu wuxuu leeyahay bacda intisaabihi qaa'iman, markuu qumaati u soo istaago wuxuu leeyahay rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, laka adiga unbaa alxamdu mahadu kuu sugnaatay, mil'a asamaawaati, samaawaadka mid buuxiya xamdigaasi xaaluu yahay, mahad celin samaawaadkao dhan buuxisa ayaan Rabbiga kuu mahad celiyaa. Wa mila alardi, dhulka mid buuxiya xaaluu yahay xamdigaas, xamdi waxaan kuu mahad celin dhulka dhan buuxiya. Wa mil'a maa shay mid buuxiye xaaluu yahay xamdigaygu, shaygaasoo shi'ta aad doontid oo min shayin shay ah bacdu, bacda asamaawaati waalard, samaawaadka iyo ardada ka bacdi makhluuqaadka kale xamdi buuxinaya ayaan haddana kuu xamdiyaa. Waa kursigii iyo carshigii iyo daruuraha iyo xamdi buuxinaya ayaan haddana kuu xamdiyaa Rabbiyow. Waa dikri weyn wey, dikri weyn wey. Weliba qofka waxaa wanaagsan markuu qumaati u soo istaago oo uu yidhaaho rabbanaa laka alxamd mil asamaawaati intuusan dhihin inuu ku xijiyo xamdan kabiiran kahiiran tayiban mubaarakan fiih. Maxaa yeele axaadiis saxiixa ku soo aroortay inuu nabigu sidaas dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam: rabbanaa laka alxamdu xamdan kahiiran tayiban mubaarakan fiihi mil'a asamaawaati wa mil'a alardi wa mil'a maa shi'ta min shayin bacd. Markaa kabacdi wuxuu leeyahay allahu akbar, wuxuu u sii socdaa sujuuddii. Subxaana rabbiya, Rabbigay nasahnaantiisii ayaan nasihiyo, xumaatoo dhan ayaan Rabbi ka nasihi, rabbigaasoo alaclaa ee sarraynta badnaa. Wa bixamdihi wa usabixuhu, ilaahay waa u tasbiixsadaa, bixamdihi ilaahay mahadcelintiisa xaal aan ku suganahay, halaatha maraat, saddex gooruu sujuudda uu sidaas uu ugu celcelin. Waan soo marnay sujuudda nabiga sala allahu calayhi wasalam adkaar fara badanaa jirtay uu ku akhrisan jiray, ka mid ahayd allaahuma akfir lii dembii kulah diqahu wa jillah awalahu wa aakhirahu sirahu wa calaaniyatah. Adkaartaasi adkaar la mid ah ayuu nabigu sala allahu calayh wasalam markuu sujuudo uu ku ducaysan jiray, oo nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu dhihi jiray aqrabu maa yakuunu alcabdu ilaa rabbihi min rabbihi wa huwa saajid. Addoonku rabbigiis wuxuu ugu dhow yahay markuu sujuudsan yahay, fa akthiruu min adducaa'i fiihi, sujuudda ducada ku badiya uu dhihi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka wixii adduun iyo aakhiraba aad doonaysid oo khayr ah waa in aad sujuudda dhexdeeda aad ku soo beegto, aad ku ducaysato. Sujuudda markuu ka yimaado muxuu leeyahay? Allaahu akbar, rabbi yaa rabbi, rabbigaygiyow, ikfir lii, ilaahu ii dhaaf, warxamnii, ilaahu ii naxariiso, wajburnii, ilaahu ikab oo meel kastoo nusqaanu iga jirto, meelul cilmiga haddii nusqaanu iga jirto cilmiga ilaahu iga kab, irsaaqadda haddii nusqaanu iga jirto ilaahu ii kab, caqliga haddii nusqaanu iga jirto ilaahu ii kab, meel walboo nusqaantu iga jirto ilaahu ii dhammaystiro.
Warfacnii, ilaahu kor ii qaad oo darajaadkayga kor ii qaad oo kor yeel. Warsuqnii, ilaahu irsaaq, irsaaqad ilaahu isi. Irsaaqadda ma aha cunto kaliya. Risqiga waa wuxuu u qaybsamaa risqu larwaax iyo risqu lashbaax. Risqu lashbaax waxaa weeye waa cuntada la cunayo, waa irsaaqadii jirka lagu kobcinayo. Irsaaqad kalaa jirta oo qalbiga kobcisa iyo iimaanka kobcinaysa. Taasi maxay tahay? Waa risqu lcibaadaat, risqiga cibaadaadka. Ilahu cibaadada ii macaanee wey si iimaankaygu u weynaado oo uu u noqdo iimaan iga celin kara macaasida iyo dembiga. Ilaa qofka iimaankiisu markuu xoog yeesho oo iimaankiisu u ziyaado, iimaankaasi wuxuu awood u yeeshaa inuu qofka macaasida iyo dunuubta uu ka celiyo. Amaa qofka haddii iimaankiisu daciif uu iska yahay, iimaankaasi awood uma laha inuu macaasidii iyo dembigii sameeyo, asagoo muumina uu dembi iyo macaasi iska geli, maxaa yeelay iimaankiisa daciif ah. Wahdinii, ilaahu ihanuuni, wacaafinii, ilaahu icaafi, oo balaayada adduunyo iyo balaayada aakhiraba ilaahu iga caafi. Wacfu cannii, ilaahu icafi, oo wixii dunuuba oon galay ilaahu iga cafi. Markuu adkaarta akhriyo, Allaahu akbar uu leeyahy. Subxaana rabbiya, Rabbigay nasahnaantiisii, waa sujuuddii labaadu u laaban, rabbigaasoo alaclaa ee sarraynta badnaa. Wa bixamdihi wa usabixuhu, ilaahay anugu aan u tasbiixsadaa, bixamdihi, ilaahay mahadcelintiisa xaal aan ku suganahay. Halaatha maraatin, saddex goor ayuu sidaas haddana yidhaah. Fa haadihi tani ragcatun, waa hal ragco. Tan waxa weeye waa hal ragco. Wa yafcalu, wuu sameeyaa, fii baaqi rakacaati, ragcooyinka kale baaqigooda wuxuu ku sameeyaa, jamiica maa iladii kii dhammaantiis dakarnaahu, maaga aan soo sheegnay. Hal ragca laguu soo tilmaamay, ragcooyinka kalena sida laguu soo tilmaamay oo kale sameeyuu ku yidhi sheekhu, ila niyata, niyada maahane, iyo wa takbiirata alixraam, takbiirta xirashada, niyada iyo takbiirta xirashada maahane. Fa hiya middaas niyada maca ataxarum, niyada iyo takbiiratulixraamku fi luulaa, fi aragcati aluulaa, kuwaas waxay khaas ku yihiin ragcada hore bis. Wa idaa waqtigii saadad salaatuhu, salaaddiisu hadday ka siyaado ragcatayni, laba ragco, jalasa wuxuu u fadhiistaa litashahudi, ataxiyaadka, ataxiyaadkaasoo alaweli ugu horreeyey. Haddii salaaddiisu laba ragca ay ka badan tahay, markaas salaaddu waxay yeelanay laba ataxiyaad, ataxiyaad hore iyo ataxiyaadka ugu dambeeya. Labadaas ataxiyaada yeelan. Marka ataxiyaadkii ugu horreeyey ayuu u fadhiisanaa. Fayaquulu, markaasuu leeyahay oo ataxiyaadkan soo socda oo akhrisan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.